Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, marka ganacsatooy Habargidir ka warrama, marka xaggee loo raacaa? Ani marka waxaan u malaynayaa Habargidir dhulkay isla goynayaan, waa meeshii ugu dambaysay ay ka noolaayeen. Shalay tarabiyaanay ahayd oo meel walba markay ku duulayaan kaydka, waatan aan life idinkugu sheegay. Kaydkii mar haddii la jajabiyey, Habargidir meel dambe ay ku duusha ma aragteen? Ma jirto. Now meeshii yarayd ee dhaqaalaha u yiilay waa Bukaaraha, maca Hormowd ku dar haddaad rabtid. Haddii marka shalayna Xasan buudka uu kula tuntay Habargidir, maantana yacnii ganacsatada Soomaaliyeed ee Daarood leh oo Dir leh oo Hawiye leh oo Danwadaag leh oo Mursado leh oo Xawaadle leh oo Shiiqaal leh oo ma arkaysa macnihii Muduloodka kale leh oo ma arkaysa Digil aw Miriflaha ugu badan ganacsiga Bakaaraha leh, haddii ay ballanta uga baxaan Habargidir, berri ka saa dambe lagu soo jeesto oo ganacsigiina xoolaha laga dhammeeyo, hadhowdii yaa aaminaya weeye? Taa yay la waastayn doontaa? Yay xodxodan doontaa? Su'aala war arrinkan ma sahlana. Maalkii waay, noloshii weeye, waa wixii ma arkaysa macnihii carruurta lagu biilaayey, waa wixii guryaha lagu dhisaayey, waa wixii baabuurka shidaalka lagu shubanayey, waa wixii gaariga lagu soo iibsanayey, waa wixii tikidka diyaaradda lagu goosanayey, waa wixii ma arkaysa macnihii beeraha ama isbaaro lagu dhiganayey ama beeraha lagu qodanayey ama gobollada loo diray. Dhaqaalihii wax kala wadi lahaa bay xisaabtu taagan tahay. Qaasim Axmed Maxamuud wuxuu yidhi Taliye Shub gurigiisaa la weeraray. War ma ka haysaa? Ani in la weerarayo inaan la weeraraynin intaba kuleel iyo qabow iguma hayso, because nin taliyaa waay. Haddii la weerarana wuu isaga filan yahay. Hahey, haddii xabsiga loogu tagana wuu isaga filan yahay, isagaama dad xidhxidhabe waa yahay. Walaalayaal, marka Habargidir marka in ay ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda la boobahayo oo la dhacaayo ay ballanta uga baxdo ganacsatada oy dhahaan dukaamada waan furaynaa, xalay Xasan markay hor fadhiisteen oy dhahaan 5% waan ogolnahay wixii awalba laga mudaharaaday, dhibaato iyada ku soo noqonaysa ma tahay mise maahan? Iyadoon caadifad ahayn adinka ayaa ka jawaabi doona. Hadda marka xaalka muxuu taagan yahay? Xalay waxay soo ballan qaadeen Habargidir in Bakaaraha ay furaayaan maantay, ay albaabada u furaayaan dukaamada, laakiin Bukaarihii ma furnahe, Soomaalida kalea kaga xoog badan. Meeshaas waxaan aragnaa in Habargidirta sheegan jirtay xataa suuqa Bukaaraha inay iyadu ugu badan tahay ganacsiga in looga badanya marka, oo Raxaweyn ay kaga badan tahay, oo Daaroodka iyo Soomaalida kale marka la isu geeyo ay kaga badan yihiin. Marka walaalayaal, horta ganacsatadii xaalkeeda sidaasuu noqday, labay u kala jabeen. Marka waxay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Hadda suuqu waa uu xidhan yahay. Warkaygu ma dhaadheera. Waxaan u gudbayaa dagaalka Mareexaan iyo Habargidir. Maalintii shalay ahayd ayay isdaandaansadeen Mareexaan iyo Habargidir. Habargidir daandaansi bay samaysay. Hadda waad aragteen oo maalmo ka horna waxay dhaheen garoonkan wax diyaarada kuma soo degi karto. Maantay weerar bay ku camiyeen. Mareexaan baa la weeraray, laakiin dhagaha laga soo tumay, dhagaha loo soo laabay, hilfaha loo soo laabay. Saamshuutaradii aad ogeydeen ayaa shafka loo soo geliyey, dhabarkana waa lagaga soo toogtay. Hadha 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 weeye xaaladda. Waxba kuu qarin maayo aniga, waa la soo tumay ma ahane e Mareexaan hadduusan qabsanin Dhuusamareeb iyo Caabuduwaaq, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado nasiibaa la leeyahy. Laakiin Saleebaan waxay leeyihiin annagu dabadeenna waa ka bannaanka. Mareexaanow, Mareexaanow, shartaan waxaa wada Cayr iyo Sacad iyo saruurkooda oo la socda. Annagu waxaa weeye waan isdhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa surro dabada ka soo riixayana waa Mareexaan, waa Habargidir. Saleemaan wuxuu leeyahay annagu waan isleenahay. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waaya, xitaa waxaa la sheegay kuwo owriyaal ah aabbayaashood inay ku dhinteen. Markay dhinteen marka waxay leeyihin maslaxaday ku jireen.
Fiiri, waana dagaalame, maslaxadna waa wadaa miya, qorina waa wadaa. Incredible. Marka awalaan sheegnay Mareexaan haddii hubkaan uu helay, waxaan u malaynayaa Gelinsoor in laga qaxi doono. Ha weliba haddii xabaddan ay sii socoto, Mareexaan dhul horle inuu qabsan doonay saadaasha u badan tahay militariga sirdoonkana sida uu noo sheegayo. Marka macnihii goraddaa la isgeliyey. Waxaa la yaab leh marka dagaalkan yaa sabab u ah? Dhulkan nabaduu ahaa, dagaal ma jirin. Mareexaan iyo Habargidir cidda isku diraysaa waa maxay? Anaa hadda kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuuna laynayaa, wuuna bukaasayaa, haddana wuu ku shaqaysanayaa. Man daliil? Mayd maxaa u dambeey kii hadda la sitay Bakaaraha xalay markii ganacsatadu u heshiisay Xasan ay la kulmeen? Cidda tiri annagaa furayna yacni ballantii ka baxday waa iyaka. Kow, Xasan wuxuu ku yidhi: "Nimayow dhegaysta, Masaarida waxaan rabaa saldhig inaan uga dhigno Balanballe iyo Caabudu Waaq. Balanballe iyo Caabudu Waaqna Masaarida la iskama geyn karo ilaa iyo sabab iyo qiil aan u helno. Saldhig bay doonayaan inay ka dhigtaan. Haddii Masaarida aan geysanno Balanballe iyo Caabudu Waaqna, yaa dee gacanteennay ku jiraan degmooyinkaasi oo Masaaridaan ku dabagambanaynaa. Ciidamo qaran baan nahay, Masar baan macnihii aan dabagelaynaa, Mareexaanka meeshaan ku laynaynaa, hubkaan ka dhigan karnaa." Ma garateen? Haddaba Masaaridiiseen ku geynaa? Xasanaa dhahay dhulkan waa nabad, international communityna wayna dul joogaan. Waa inaan dhahnaa, ma arkaysa, Masaarida Balanballe iyo Caabuduuq waxaan u geynaynaa qabiilaa isku diriraaya ay kala dhexdhexaadinayaan. Qabiilada meeshaasi waa disputed land ama area, waa dhul macnihi qabiile ay isku dilaan oo mar walba shacabka Soomaaliyeed oo marasta ah ay ku baaba'aan qabiilaadkaas isdagaalaya. Marka maadaama disputed area ay tahay, waxaan u baahanay ciidamo nabad ilaalin oo Masar ah oo kala dhex gala macnihii qabiilaadkaasi meesha isku dilaya, saldhig inay ka samaystaan. Qaabkaasaan ku geynaynaa. Marka si aan u geyno waa in disputed aad u muujisaan adduunyada xasarad. Xasaraddii ma bilaabatay mise ma bilaaban? Oo Habargidir intay idaacadda soo istaagtay ma dhahday diyaaradahana dul maraaya, annagu waa ka seexan la'nahay? Haa, wuxuu ku yidhi marka Xasan, garoonkaasna hadhowdii adinkaa qaadanaya, gacanta idiin gelinaynaa. Balanballe garoon maa ku yaal horta? Garoonka Balanballe gacantaan idiin gelinaynaa. Marka sidaasi sameey. Marka Habargidir iyadoo waa la dilaa, waa la diraa kalemiya. Fiiri, Xasan Hobyana Masar uu u dejin rabaa, Guriceelna uu u dejin rabaa, Cadallana iiga bootiyuu leeyahay. Marka dabka keligiina idinkuma ekaanayee, macnihii Mareexaanna dabkaa la gelinayaa oo idinkaa dhulkii aan gacanta idin gelinayaa. Xasan saasuu u sheegay. Marka Habargidir maalin waxaa leeyahay ilaa iyo Burtinlaa qabsanaysaan, ilaa iyo Garacad baa qabsanaysaan, ilaa iyo Gaalkac iyo garoonka Cabdillahi Yuusuf ku qoran baa qabsanaysaan. Gala, ma iska galayaan iyagu? War maxaa ka qaldan adiga? Macnihii eyga shayaa lahaa lafaa loo tuura, qabo qabo waa baxe miya? Qofka qaba lagu leeyahay soo lagama yaabo inuu ku dilo? Soo lagama yaabo in adiga uu ku qabto? Maxaad u tihiin marka idinka tuulis? Wallaahi waagii hore waxaan maqli jiray Habargidir siyaasaddeedu waa khatar, waa dad hoggaan leh, laakiin orod bax dir soo dil. Fiiriya qubayska meesha degan ama suraha Baraage iyo Bacaadweyne iyo Qaydaro, bax ordaa soo dila haddii la way baxayaan. Shuq juq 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 juq. Haye, ordaha Shiiqaasha soo dila, juq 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 juq. Ordaha Majeerteenka aada, juq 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 juq. Ordaha Leelkasaa aada, juq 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 juq. Ordaha Mareexaanka aada, juq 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 juq. Ordaha Xawaadlaa aada, juq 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 juq. Ordaha Murusadaa aada, shab. Ordaha Digil Mirifle aada, shab. Ordaha Biimaal aada, shab. Ordaha Jareerweyne aada, shab. Ma shaqaynaysaa marka waxaasi, nimayow? War fiiri, haddaa meel weerar aa ku qaadaysid, waxaa la rabaa istaraatiijiyad adigu aad leedahay iyo maskaxdaada inaad weerar ku gasho. Laakiin orod gal, anaa ku taageerayo, meeshaa qabso, adaa iskale. Waalidii Washington aan qabsanaynaa waay ee Alaska, Addis Ababa annagaa leh, waa ku tukanaynaa oo la eeday oo qaxooti la noqday. Marka waxaan rabaa inaan sheego sarta, ilan ma og tahay cudurka meesha uu kaa haayo boog. Waxaa la yidhi xaajo sidii futo eri haddaan ari aan loo faydin ma dawowdo. Dagaalka Mareexaan iyo ma arkayse macnihii ka socdaa iyo Habargidir meeshaasuu salka ku hayaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, garoonkan diyaaradaha aysan isoo dulmarin, sow edab darra maaha?
Diyaaradahan iyaysana soo dulmarin. Adiga fiiri fawdadan. Maxaa jira garoonkan? Haddii kale waa duqaynaynaa. Waa fawdo bilowgeeda. Qofka markuu kula dagaalami rabo, bowdkaaduu xaabo ka gurtaa, mayga saasuu dhahaa. Diyaaraddan mujada ayaysan isoo dulmarin. Oo imise diyaaradood baa soo dulmara Guriceel? Diyaaradda macnihii markay ku deganayso Balanballo way soo dulmartaa. Ma waxay leeyihiin Mareexaanka ima soo dulmari karta diyaaraddan, haddii kale waan soo ridaa may dhahaan? Habargidir waxay la taagan tahay Soomaaliyey, garoonka Balanballe diyaaradda ku degaysa nama soo dulmari karto. Marka isbaaradii cirka miyaa marka? Laakiin iyagu ma ahan. Xasanaa sidaasi u sheegay, wuxuu ku yidhi garoonkana waan idin siiyey, Caabudwaaq iyo Balanballana gacantaan ku dhigaynaa, idinkaa qaadanaya. Anigana sabab aan ciidamada Masar aan ku geyn karo saldhig bay doonayaan Balanballe iyo Caabud. Ogow haddee Balanballe iyo Caabudwaaq waa meesha Etoobiya iyo xadbeenaadkeenna ah, xuduudda ah. Mareexaankana marka dhinacaana dowladda Soomaaliya way kala jiraan, dhinaca Itoobiyana waxaa weye heshiisay kula jiraan xuduuddaasi. Wixii dhankaa khatar ku ahna iyagaa ilaaliya, quulle iyo wixii dhankan ku ahna way ilaaliyaan. Taasaana keentay in baabuurtii hubka xataa ma arkaysa Etoobiya ka timaaday ay qabteen ee Berbere ka soo degay. Marka dagaalkana meeshaasuu salka ku hayaa. Liibaan Shuluq iyo Xasan Qoorqoorna waxa kala haysta waad u jeedaan. Liibaan Shuluq waa kan hadda macnihii Xarardheere uu leeyahay ciidanka diyaargarooba, khawaariija lala dagaalamaya. Fiiri, qof walba markuu rabo inuu meel weerar ku qaado khawaariij buu sheegaa, waa been. Laakiin Qoorqoor wuu og yahay, wuxuu yidhi tan ka raacda nimankaasi ya way samri la'yihin hubkii. Qoorqoorna wuxuu hambaliyeeyey Mareexaan hubka uu qabsaday Balanballuu ugu hambaliyeeyey. Fidno ayaad naga badbaadiseen buu yidhi. Marka Liibaan Shuluq oo maantay ciidamada Xarardheere la shiraaya oo ma arkaysa macnihi dhahay khawaariij baa lala dagaalamaya, filimkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u shaqayn waaye. Qoorqoor buu ku soo socdaa. Waa kan guddoomiyaha degmada Xarardheere, ma arkayse ninka Saruur uu yidhi doraad, ma arkayse Qoorqoor waa la dagaalamaynaa. Haddana markii dambe tolkiis war muwaalanta adiga Liibaan Shuluq muxuu ku qabanaya, ma isagaa guddoomiyaha marka la yidhina ka noqday. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo qabto kornaylka iyo rag kale oo hadlaaya, laxan saari doona arrimahan magaalada Muqdisho. Wax kalaa ku soo kordhay aydan ogeyn. Maxaa soo kordhay, walaalayaal? Waxaa soo kordhay cisbitaaladii magaalada Muqdisho ee Damuljadiid ku xidhnaa. Saacadihii ugu dambeeyey nin baa tegay cisbitaalka. Cisbitaallada bukaanada markay tagaan waxaa la yidhi $200 dhiib baa la yidhi qofka. $200 buu dhiibay, waa dawadiisa hadda ogow. Waxaa lagu yidhi $10na waa ku soo daraysaan qof walba shaksigii $10. Sababta waxaa la yidhi cashuurta dowladda weeye $10-ka. Yacni adi haddii cisbitaal lagu geeyo, cisbitaalka saas haddaa u geshid, dawadii adiga kugu baxday marka laga reebo, waxaa dhiibaysaa $10 oo cashuur ah oo gelista cisbitaalka ah. Dekadda gaariga markuu gelaayo soo cashuur ma ahan gelitaanka keli ah? Okay, adi ma soo xanuunsatay, qufaca kugu dhaco, burukiitaha kugu dhacdo, bronchitis macnihii ee boog ha lagaa daweeyo, baaritaan mar waxaa rabtay mar lacagta adiga aad macnihii khidmadda cisbitaalka uu leeyahay marka laga reebo $10 ayaa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Tobankaasi dollar bukaan walbaa laga doonayaa. Maxaa looga doonayaa? Waa cashuurta qofka la daweynaayo. Haddii wuxuu yidhi aniga hade 200 dawada waa kaa warqadda, maxay tahay $10-ka? Haddaadan dhiibin annagaana laga rabaa bay dheheen cisbitaalka, cashuurta annagaana laga rabaa. Adi ma lagu daweyno? Haa. Dawadaada ma baxsaninoo? Haa. Imaanshiyaha cisbitaalka cashuurta bukaanka waxaa laga rabaa inuu iska dhiibo. Haddii adiga aad dhiibi weydid, annagay naga go'an tahay, waa inaan $10 kaa dhiibnaa. Marka jeebkeenna kaagama dhiibayno saaxiib, iska bixi, haddii kale ma bixaysid. Horta Xamar midaasaa ku soo korodhay. Aniga ummaddan meesha loo wada ma ogi. Awalaa guryaha la yaabanaa, cashuurta bajaaj la yaabanaa, dukaamadii hadda way xiran yihiin. Haddana maanta waxaa kaamirooyin gataa la yidhi dadka guryaha jiifka iyo qolka kabikabi waa in la duubaa. Marka haddana waxaa lagu soo daray aidisaad ogeydeen, baaritaan lacag $30, macnihi jidadka la isu taagan yahay. Haddana waxaa lagu soo daray oo la yidhi $10 haddii aad isbitaal aad isgeysid, $10aa lagaa rabaa dawadaada ka baxsan, oo adiga lafahaaga cisbitaalka tegista aad tagtay baa cashuur ah, dowladdaa qaadanaysaa la yidhi, lacagtaasi loo tuuraya. Horta intaasaa soo korodhay. Habeen dhoweyd xafladdii Galmudug horta dagaal maa ka dhacay, walaalayaal? Hadduu dagaal ka dhacay waad ii sheegaysaan fowdo.
Haddaanay ka dhicin, laakiin fawda hadday ka dhacday, waxaan kuu sheegayaa ee nimanka Habargidirta ah qayb baa waxay u tageen, ma arkaysa, waxay kulmeen Deni iyo Puntland. Habargidirta yacni xafladooda xataa Majeerteenku way tageen oo way ka qayb qaateen. Calaamatullayaab bay ahayd, fariin baa la diraayay. Waxay ku heshiiyeen Habargidirta iyo Majeerteenkii meeshaas joogay oo macnihi dhanka Kaariya Qoorqoor ah in doorasho uu galo Kaariya Qoorqoor la taageero. Xafladdaasi marka Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Sababta aad u qarxin weydeen maxay tahay? Maxaad u qarxin weydeen?" Marka fursad ay ku qarxiyeen bay waayeen, laakiin xafladdaasi Majeerteenka badan soo galay habeenkaasi in la qarxiyaa la doonayey. Horta qodobkaas isaga ah ma aanan sheegin, inaan caddeeyana waa muhiim. Hadda Ilaahay baa badbaadiyey dadka meeshaasi joogay habeenkaasi. Macnihii marka fawdada la furaayeyba Mahad Salaad iyo tiimkaasaa soo diray in la qarxiyaa loogu talagalay wixii meesha ku jira Habargidir iyo Majeerteenba, ha maadaama Majeerteenku ay caawinayeen markaasi maamulka Kaariya Qoorqoor. Cabdisalaanow, soo dhowow. Ee dagaalka Mareexaan iyo macnihii Habargidir meesha uu ka bilowday kolley waa sheegnay. Xasan Sheikh baa ka dambeeya Masaari si loo dejiyo. Maxaa ku dari lahayd?
Horta macalin, waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa iyo akhyaarta kale dhegaysanaysa dhammaan, waan salaamayaa meelay joogaan baa salaan kadib. Dee horta Xasan Sheekh wuxuu isu bedelay warlord buu isu bedelay. Maxay ahayd toy waxaana inuu ka dambeeya waa saa u dhigto Xasan Sheikh iyo muxuu ahaa kii Al-Shabaabka ahaayee nabad sugidda laga qaaday, muxuu ahaa Mahad Salaad iyo waxaasoo dhan baa ka dambeeya oo hurinaya. Dana siyaasadeed baana laga leeyahay. Maxay ahayd, waana arrin qabiilaysan weeyaan. Marka Xasan Sheekh dee waa loo diyaar garoobayaa, waana la iska dhicinayaa. Maxay ahayd, waddankana horey buu u sheegay isaga iyo Mahad Salaad iyo waxay horey u sheegeen oo wax nagu cusub maaha. Waxay yidhahdeen waagay ay loobinka ku jireen ama ay Farmaajo muxuu ahaa ay lahaayeen mucaarad baana Farmaajo meesha ka soo bax, awrtii ay qarayeen iyo geeliyo waatay 91-dii ku qoreen. Marka waddanka dagaal bay lugaha u geliyeen, dagaal qabiil bay lugaha u geliyeen. Dee waxay ka helaan bay leeyihiin dagaal qabiil. Ninka 34 sano hadda doonaya inuu qabiil ku haysto. Haddii waagii 91-dii ay idiin burruftiriyo dowladdu Soomaaliya Xamar bay xoog ku lahayd oo hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo wixii gacantaydii galay, dee waktigu waktigii maahan. Maalintaas ayadaa jaaniskii aad hesheen maanta ma yaallo. Nin walbana waa hubaysan yahay, nin walbana gurigiisu joogaa. Muxuu ahaa, waana la iska kindhicinayaa, waana qabiil cad weeyaan oo qayaxan oon geed lagu soo gaban weeye. Maahan Waraxaan hadday khaldan yihiin. Muxuu ahaa, walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gardaran yahayna u hiile, hadduu laga gardaran yahayna u hiile, oo hadduu gardaran yahay waad qabanaysaa, waxaad leedahay ka joog, waad gardaran tahay, ha xadgudbina, joog baad leedahay. Haddii laga gardaran yahayna dee gacan baad siinaysaa. Mareexaan waa laga gardaran yahay. Ayraboorkooda ay dhisteen oo lacagtoodii ku dhisteen oo maalkoodii ku dhisteen oo deegaankoodiiya baa layeen diyaarada nama dulmiri karto. Kibir intaa leeg xaggee laga arkay? Marka gobolka Ismaaciil Cilaal waxaa ku jirtay ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa ha la ogaado. Marka waxa weeyaan ma guulaysanayaan, iyagana gardarrada leh, cid la wadaagtana male, waana arrin qabyaaladaysan. Dagaalkuna waxaa laga yaabaa meelo badan inuu taabto oo maxay ahayd toy waxbadsa waxbalbe iyagu qabiil bay wax ku doonayaan, laakiin een joogaan ay Xamar ku haystaan oo dowladda sheeganaysaa, taasna waa ku waahaysaan. Maanta maalintii hore oo kale maha, awood baana isu sheeganayaa. Soomaaliya dagaal qabiil hadduu ka bilaabdona muxuu ahaa sidii hore horan mayse, cidun baa ku guulaysan doonta.
Waaya, laakiin dagaalka meelo badan buu saamayn doonaa, maxaa ka wadaa?
Bilxaqiiqa iyo runta marka laga hadlo, Dee wuxuu ka saamayn doonaa markii Mareexaan, maxay ahayd toy, Mareexaan waa niman Daarooda oo sano Daarooda. Marka Mareexaan haddii laysu soo bahaysto oo qabiilhaan layskugu soo bahaysto oo dhulkoodii loogu yimaado, kibir laga gaaray, diyaaradnimo dul marayso, dee garab Daarood baa u ah. Maxay tahay, hiil iyo hoona la garab taagan. Maxay ahayd toy, eedadarrada uma baahnin iyo muxuu ahaa iyo annagu meeshii waxaa la yidhi meeshii roob laga sugayey baa ceryaama ka tigi. Meeshii lalahaa dowlad baa joogta oo wanaag iyo muxuu ahaa dadka in loo adeego oo dadka loo shaqeeyo laga sugayey, hadday iyagii soo abaabulayaan dee cid uga futo xun male. Maxay tahay, waxay ka dheefaan bere. Dagaalkuna meelo badan buu taabanayaa, kuma ekaanaya Balanballe keliya kuma ekaanaya, meel walba buu taabanaya oo maxay ahayd toy ay beeshaasu degta buu taabanaya, gacanna waa la siinaya. Maxay ahayd toy? Sababta waa gardarro cad weeyaan, waana caddaynaya anuu hadalka laba gagabado. Mareexaan waa laga gardaran yahay. Daarada haddaan nahay D5 gacan baanu siinaynaa, gacanna hiil iyo hoona waa siinaynaa. Maxay ahayd toy? Uguma eedadara hadday Mareexaan ay gardaran yihiin dadkii qaban lahaa baanu, laakiin maadaama kibir intii laga gaarlaya diyaarada naba dul marayso, waxay ka dheefaan baan arkayna.
Waayo, laakiin Cabdisalaanow, diyaaradda guuxeedaana dhibaaya, diyaaradaha guuxoodaana dhibaaya, aysan na soo dulmarin, sow gar uma lahan Habargidir inay dhahdo?
Garow ma laha diyaarada, waa kibir. Diyaar xaq uma laha. Diyaaradda xaggee maraysaa marka? Ma jirtaa diyaarad intay daruuraha tagto hoos hoos u soo degto? Biyaa jira khasab waaye diyaaraddu markay ay socoto erigana ay ku degayso, markay ay marayso hiijasha inay ay hoos u degto khasab waaye. Marka ayaga kuwooduba waa dul maraane, tan maxaa khaas ku ah? Midda kale, xuduuddii Soomaaliya ay ku jirtaa, degisna weeye. Diyaaradaha Gurceel bay ka degaan, waxay ka degaan, maxay tahay, meel walba ay u baahan ka degaan, waxay ka degaan Dhuusamareeb bay ka degaan. Cid tiraahda nama dul marayaan ma jira. Xataa kuwa usoo socda oo Itoobiya markay ka yimaadaan hadday rabaan waa soo dul maraan. Hawadaana beeli ma xukuntay. Hawadan waxaa laleeyahay dowlad baa jirta. Hawada aaway qoladii muxuu ahaa hawada waa la xukumaa diyaaradda meesha maraysa, diyaarad Mareexaan keliya.
Cabdisalaan, Habargidir hadday waxay ku doodaysaa annaga xoolaha iyaga iyo ma arkaysa macnihii dadka hurdaaya ayay diyaaradahan Balanballe ka degaa ee nagu dhibaan, ma seexan karno, xoolihii baa cararaaya. Marka diyaaradaha Mareexaanka dhulkiisa ku degaaya yaysanna soo dulmarin, haddii kale waana laga gardaranya hadday dhahaan, sawgar uma lahan Habargidir?
Garow ma laha, garow ma laha. Diyaaraddan Soomaaliya dhex maraysaa, maxay ahayd toy, Mareexaan keliyana maaha, diyaaraduhu waddanka dhan bay dhex maraan, meel kastay maraan oo diyaaraduhu tagaan. Waa kibir iyo daandaansi weeye. Marka daandaansigii heer waxay gaareen kibir intay ka qabaan iyo eedadarro intay ka qabaan iyo caqli xumo intay ka qabaan. Habargiir waa la buunbuuniyey, waa been. Habargiir annagaa naqaana dagaalkeeda. Habargiir waxba iskama cesho wallahi inaysan 5 daqiiqa xabadda xajin karin iyo billahi tallahi. Hadday waagii ay muxuu ahaa dadka furanayeen oo meelo badan furteen baa intii suuqa loo geliyey, muxuu ahaa bahalkii ay muxuu ahaa 91-dii, laakiin cid kaga liidata dagaal weyse walaahi jitriin billahi tallahi. Magaalada Gaalkacyaa wada degannahay annaga hadda fiir mitir ahaan reer Puntland baana. Habargiir miyaa isdhiibtay? Habargiir maalin bay gaadhay, maxay ay ninkii gaaday magaalada Gaalkacyo, habeen madow bay galeen dadka oo 91-dii markay dowladdii burburtay ayay burburtay bay ahayd. Maxay ahayd arrin iyadoo taariikhdan ka sheekaynaya. Marka maxay ahayd toy, habeen madow bay galeen dadkii maatadaha, ilaa carruur iyo naago iyo xataa kuwa dad waalan bay laayeen, oo ka mid ahaa ninkii Baadi la ohan jiro, Dhulbaantaha oo dadku dhan wada yaqaaneen. Maxay ahayd toy, maatadii wixii ay arkeen oo dhan bay dileen. Maxaa dhacay oo ka dambeeyey? Intii laga daba tegay baa ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Wisil, ilaa iyo Doclo, ilaa Wargalo, meel aan ahayn baa cagta lasoo mariyay, xataa geeloodii la dhacay, ilaa iyo Garow, ilaa Boosaaso la geey. Maalintii dambena ayagay ahaan iyagoo dhiilaha madaxa ku wada Caydiid ninku nabadda qaato Gaalkacyo xaafadda Baraxley nabadda iyagaa islo yiri nabad baan qaadanoo ku guuxnay. Marka dadka faq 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 bay leeyahan. Markii dambe Xasan Sheekh hadda soo abaabulayey oo Xasan Sheekh soo abaabulayey, maxay ahayd toy, waxaysan wadan malahayn. Xataa maxaa ahaa qolaan ku jira Murusade, Duduble, Habargidi, maxay ahayd toy, xataa Wacaysle waa la soo abaabulay, waa la ogaayay, ilaa iyo Cadaadada meydkooda agtiisa baa la keenay oo la daadisay. Maxaa ahaa markii kale haddaa maxay ahayd toy, maxkamadaan nahay baa Bandiiradley baa laga soo ceshay, ilaa iyo Xamar baa la cayrinayay. Marka waxba iyaysa faqfaqlayn Mareexa nimankii shalayta markaanu Gaalkacyo isku hayno la qabanayay dhabarka ka jabshay bay ahay. Annaguna maanta ku fiirsan mayno. Marka sababtaa dagaalkii 91-dii Mareexaan Caabudu taangiyaashoodii baa ka soo gurmado dhabarka ka jabshay nimankiis. Annaguna maanta hadday ay Mareexaan xabadda joojiyo, annagaa Mareexaan Habargiisa annagaa dhagax dhabarka ka jabinin. Sababtoo dagaal qabiil baa la bilaabay. Dagaal qabiil haddii la bilaabayna, Xasan oo cid kaaga futo xun male, muxuaha ama Masar u yeero ama futo biciid u yeero, aday ku tara dhul Daaroodna cid imaan karta male. Maxay ahayd toy, oo Masaroo la keeni kara male. Hal taakoo Daarood leeyahay ciidan shisheeyo la keeni kara male. Annagu loo maahino la haddaa idinku xoolatiino layd ilaalinayo, ciidamo shisheeye u baahantahay sidii ariga idin la ilaaliyo, idinka idin taalla. Nooma keeni, mana imaan karaan, mana soo geli karaan. Jaabad ka mida Daarood ma soo geli karaan ciidan Masar leeyahay iyo kuwo kale toonna. Xataa Itoobiyaankaan noo imaan karin, sababto haddana noolama joogaan.
Kuwo kalena nooma imaanayaan. Dhulkayagu nabad waayo, annagaa ilaashana, annagaana iskugu dhulka Mareexaan cid ilaalisa mare. Etoobiyaanna ma joogo, Masarna lama keeni karo, cid imaan kartaa mare.
Waayo Cabdisalaan, haddaan u noqono suuqa Bukaaraha, maalintii saddexaad ayuu xiraya suuqaasi, balse laakiin ganacsatadii ee ma arkayse diiday 5% in ay bixiso oo qaarkood loo xirxiray, Habargidir ay ku jireen dadka la xirxiray oo Xasan uu xabsiga ku shubay. Waxaad moodaa in xalay toole ma arkayse Xasan ay la kulmeen. Kulankaasi ganacsatadii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud bay carabka u laalaadiyeen. Waxay dhaheen 5%-na waan ogolnahay, suuqana berritoole waanu furaynaa, oo ay maanta ula jeedeen isbaarooyinka dekadda keliya qaar hana laga khafiifiyo. Xasan haye buu yidhi. Ganacsatadii way xanaaqday. Maanta suuqii weli ma aysan furin ganacsatada Soomaaliyeed ee kale, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh, Digil aw Mirifle leh, Mursado leh, Xawaad leh. Marka Habargidir yacni Xasan Sheekh Maxamuud in ay ma arkayse isagoo buudka kula tumanaya haddana ay u dhega nuglaato oo Soomaalida kale ballanta ay uga baxdo, maxaa lagu fasiri karaa taana?
Waa khaayimiin, waa khaayimiin waay, khaayimiin waay. Qofka hadalkiisu inuu cad yahaa fiican. Marka khaayimiin waay, wax kaloo lagu fasiri kara male. Khaayimiin waay, waxbaa u qarsoon.
Maxaa u maxaa u qarsoon?
Marka waxa weeyaan waa laba wajiileen, waa laba wajiileen, waa khaayinimada waxaa weeye waa laba wajiile.
Telefoonka adoo u dhawaa, telefoonka adoo u dhawaanayo,
Inay wejina wejina Xasan wejina ya.
Telefoonka adoo u dhawaanayo, maxaa u qarsoon?
Waxaa u qarsoon waa laba wajiile. Waxay rabaan Xasanna inay kula dhuuqaan, ganacsatana kula dhuuqaan, wax kalena inay suu qarsoon yihiin baa moqol. Marka waa laba wajiile. Qofka hadalkiisu inuu cad yahay baa fiican, qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Marka khiyaamaa jirta oo ay muxuu ahaa Xasanna ay muxuu ahaa ay rabaan inay kula dhuuqaan, ganacsatadana kula dhuuqaan, hadalkooduna uu caddayn. Munaafiqnima la yidhaha waxaas oo kale. Marka munaafiqnimadu ma fiicna. Qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Haddii aad wax diidaysidna waxbaa la diidaa, haddaad wax yeelaysidna waxaad tirahdaa waa yahay, way iga go-antoo, si toosa waa loogu dhawaaqa. Marka hadda maxay ahayd toy waa ay diidna garna calina garladii oo muxuu ahaa gartii xawaan la noqoy oo kale wey, oo muxuu ahaa taasoo kale la mid tahay.
Waaye, laakiin inay cabsadeen soo lagama yaabo oo Xasan Sheekh Maxamuudna yacni shartiisi ay doonayaan inay kaga badbaadaan oo hantidooda ay u badbaado, soo lagama yaabo?
Horta Bakaaruhu meel quruntay weeyaan, waa meesha Soomaaliya oo dhan maxay ahayd toy meel quruntay waaye. Bakaaraha waxaa la yidhaha dhaqaalaha Soomaaliya yaalla, laakiin meel quruntay waaye, iyagaana qurmiyey oo meel quruntay ka dhigay. Meeshu hadday nidaam iyo sharci iyo ay leedahay oo ganacsatadu ay dad habaysan yihiin, maxay ahayd toy waxaan oo dhan maalin walba waa la isku haystaa, waa la xiray, waa la furay, waa la isku xaysaday, muxuu ahaa hubbaa laga dhexelay, balaayo muxuu argagixisaa ku dhex jirta, canshuur baa laga balaayo intaa laga sheegaya. Marka waxaa la rabaa dadku hadday corruptionku hadduu meesha ku badan yahay, Ilaahay raalli kamaa. Corruption markaan leeyahay musuqmaasuqa baan ka wadaa. Meesha suuqa madow baa aad ugu badan oo muxuu ahaa corruptionka aad ugu badan oo cid walbaa ka adeegta, ama Al-Shabaab ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama bahalka ha noqoto, iyo suuqa madow iyo waxyaabaha la istabamarinaya iyo dhaca iyo istabamarinta aad ugu badan. Marka istabamarinta wixii bay wadaan. Marka Bakaaraha in gacanta la geliyo u baahanta. Anigu arrinta dhinac keliya in laga fiiro oo maamul saxa loo sameeyo, dowladdu ay gacanta ku qabato, maadaama meeshaan ay bahagaleen noqotay in la galo waa arrin fiican wey. Anigu waa soo dhaweynaya. Ganacsatadaanuna waxa weeyaan waa dadka dagaalada huriya weeye, muxuu ahaa oo lacagta ku baxsha oo qabiilada isku dira oo dhibaatada ka shaqeeya wey.
Laakiin Cabdisalaan, dowlad macnihii iyadu ummadda ay la xisaabtami karaan oo la qaban karo hadday jirto, haa, laakiin dowladdiiba maca lafahay gadanaysaa iyo qubuuraha. Haddii Bakaaraha ay gacanta ku dhigto, soo yaa la xisaabtamaya dowladda nafsadeeda?
Hadda taas waxay noqonaysaa macna reer ba'ayo yaa kule bay noqonaysaa haddii meel loo fakada aysan lahayn. Maxay tahay? Waxaa la yidhi naarta meel qabo male baa la yidhi, muxuu ahaa midba mid bay ka subxaanalaysataa. Marka meeshaan waxaa moodaa muxuu ahaa sahnamo iyo jixiimo iyo inay naartii ka bilaabato, sababta haddaan meel lagu fakado la arag soo hoog iyo baa maaha. Marka Ilaahay baa dadkaan u maqan, muxuu ahaa isagaana akoonkaa abuurtay, wuuna daalacanayaa. Koley waxaan sugaynaa Ilaahay ummaddan inuu farad khayr qabo u furo, laakiin kuwaanu kuwii muxuu ahaa ummaddan u nixi lahaa maaha. Nin walbaba wuxuu ka tahay inuu taajiru, walaa Xasan walaa kuwa ganacsatada, kulligood maalin taajir bay wada raadinayaan, wixii gaajo u dhimanaya, wixii cudur dilayo, waxba kama Hadda soo ma lahayn cusbitaaladii baa lacag la iska qaadaya, haddana qofkii waa lasii canshuuraya, soo ma lahayn? Meesha u dhimanoo dadka u dhiman maxay tahay? Ayagii baaba intaan aakhira imtixaankeedi la gaaray adduunyadii ku imtixaamay oo muxuu ahaa jeebkood u dhacay oo muxuu ahaa qof xanuunsanayo oo Soomaaliya jooga dawada laga gadaya xataa dawo dhacday ay tahay. Xataa ganacsatada Soomaaliya dawooyinka keena dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo balaaya dadkaas baa lagu daldalaa. Dadka dhan waa wada xanuunsan. Maxay la xanuunsan waayeen? Muxuu ahaa bur baa waxaa looga soo qasaa meesha la yidhaahdo Hindiya iyo Bakistaan iyo bur qasan baa loo keena. Marka wixii baa caloosha kaga wada dhigay dadkii. Marka ummaddan raashin dhacay baa loo keenaa, berisyada iyo baraakiibta markay dhacdaa lagu soo raraa, qaarna mucaawimaha loogu keenaa, qaarna ganacsataa intay qaatay keeno kasoo dejiya wax dhacay. Waxaa la keenaa waxyaabahan muxuu ahaa waxyaabahan alaabtan jalaatada iyo waxyaabaha muxuu ahaa macmacaanka la cuno markay dhacaan baa muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo daldalaa, soo daldalaa, dhaydka laga bedelaa. Marka ummaddan dhibaata haysata, muxuu ahaa nimanka dhaqaatiirta xataa laftigooda waa iska dhig miirato, cusbitaalo bareebada loo wada samaystay. Maxay ahayd marka wasaaradihii serviska hadda matalahaan oo kale, wasaaradaha serviska oo sida wasaaradda caafimaadka oo kale, dee waa caafimaadka dadka. Maxay ahayd wasaaraddii muxuu ahaa biyaha oo kale, muxuu ahaa waa biyihii iyo maxay ahayd baalkii, maxay ahayd xanaanada xoolaha oo xoolihii in la xanaaneeyay iyo wixii magaraysa xoolaha caafimaadka dadku xataa xoolo jiran hilibkooda aysan cunin. Muxuu ahaa wasaaradihii howlaha guud oo howlihii guuda la qaban lahaa. Wasaarad shaqaynaysa male, service ma jirto, wax wasaaradoo shaqaynaysa male. Maxay ahayd kuwii kale oo wasaaradihii waaweynaa oo difaaca laga rabay iyo muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo muxuu ahaa wixii male. Wadankii lacag ma laha, shilin ma laha. Soomaaliya shilin ma laha. Waxaa la wasiirka maaliyadda oo wasiirka maaliyadda shilinba ma lihin. Wasiir maaliyad miyaa u baahana? Umama baahninba. Sababtaa aan ugu baahnayn, dadkii message bay dirayaan. Korontada hadday dinto, koob shaaha waxaa ku gadatay heli maysa. Aawey dowladda meelka meesha joogta oo shaqaynaysa oo muxuu ahaa baal? Haddana habartii indhalaan ma ku ogid bare dad cunno ku darsatay. Haddana dagaal qabiil bay abaabulaysaa. Meesha la yidhaahdo waxa dhan oo intaas loo soo maray, xer iyo Mareexaan isku dir, Mareexaan iyo Cayr isku dir, Saleebaan iyo Duduble isku dir, maxay ahayd Sheekhaal iyo isku dir iyo Dir isku dir. Waxa dhan oo loo soo marmarsoonayo Mudug waxaa la rabaa in goob colaad in laga dhigo saldhigyo oo meel laga dhigo ciidan laga dhigo. Xasan intuu hadda ka hortagay buu 2 bilood furtood marba gacan garka iyo timaha iyo la baxay. Maalintaasaan aniga ogaaday in munaafaqad meesha u tago, meeshaas ay holci doonto, waana taas hadda holcayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan waxaa yidhi meeshaas soo culusoo ma tegin, soo 2 bilood ma fadhin. Munaafaqad iyo dadka inuu isku dira buu tegey, wax kale uma tegin. Maalintii uu tegey dabkii bilowday ilaa hatina waa socdaa. Muxuu ahaa guri walbuu gaaro oo galay. Marka meeshaan dowladnimo ma jirta. Ummadda Soomaaliyeed nin walba waxa weeyaan jaabiyadda adiga aad degantahay ilaasho. Wax kaloo meeshaan yaallaa la odhan karaa ma jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii aan u noqonno dhanka siyaasadda, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo hadda jooga oo la yidhaahdo Sulub, darajadiisu ay tahay genaraal, ayuu qorshuhu yahay in jagada laga qaado maalmaha soo aadan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu ku bedelo haatan nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleemaan Maxamed Talareer, weliba Bahdir Rooble qolada ay dhahaan Yuusuf. Ma arkayse, Asad Diyaano ma ahan markii ugu horreysay ee Xasan uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin horaan wuxuu yidhi bahasha dib ha loo dhigo, waayo waxaa miinka cuskaday Xamse Cabdi Barre oo yidhi waan iscasilaya haddii kale. Xisaabtaasi weli way taagantahay, laakiin hadda Asad Diyaano meesha in loo dhiibaa la rabaa. Asad ma jacayl baa loogu dhiibayaa? Maya, waxaa la doonayaa in lagu majaxaabiyo maamulka Puntland ee madaxweyne uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna u dhashay Cusmaan Maxamuud, oo laakiin bah Dhulbahanta ah, hooyadiisuna ay tahay bah Yacquub. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waan arki doonnaa goorta lagu dhawaaqo, balse laakiin way soo dhowdhowdahay sida qorshaha Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in taliyaha belayska loo dhiibo Asad Diyaano. Sidoo kale wasiirka maaliyadda haddii Majeerteen uu yahayna, awood qaybsiga haddaan fiirino, haddii Majeerteen uu qaato taliyaha belayska oo macnihii Absame laga qaado, yacni iyo Ogaadeen uu ra'iisul wasaare yahay, waxay helayaan marka nimankan Ogaadeenka ah ama Absamaha ah waxay heli doonaan wasiir ku-xigeen ee wasiir ma heli doonaan.
Booska taliyaha balayska waxaa loogu bedeli doonaa wasiir ku-xigeen. Xamse wuxuu aad u rabaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Haddii ay waayaanna, wasiir ku-xigeenka waxay doonayaan dekadaha in loo dhiibo. Way dhici karaysaa in wasiir ku-xigeen kale Xasan uu la doonayo, laakiin waxay doonayaan Absame ama Ogaadeen in wasiir ku-xigeen ay qaataan maaliyad ama dekadaha ay ku beddeshaan jagadaasi hadday ka degaan balayska. Haddaba haddii marka taliyaha balayska laga dhiga Majeerteen, hadda taliyaha ciidamada lugta waa nin Majeerteen oo biciidyahan ah. Ma Majeerteen baa joogaya lugta iyo balayska? Su-aal baa soo noqonaysa. Maya, biciidyahanka waa laga qaadayaa meesha Majeerteenka ah. Majeerteen wuxuu ku ekaanayaa taliyaha balayska. Waxaa la doondooni doonaa markaasi dhanka iyo Mareexaan, sida aan u malaynayo waaya, ama qabiilaadka kale ee Daaroodka ah. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, ma arkayse macnihii jagadaasi waa sidaasi. Caadi ahaan qoladii heshaa ra'iisul wasaaraha wasiir buuxa ma hesho, waxay heshaa wasiir ku-xigeenay heshaa. Tusaale, Xamse waa Ogaadeen, Absamuu matalaya soomaan, wasiir buuxa ma heli karaan, wasiir ku-xigeen bay helayaan iyo taliyo iyo wax noocaasa.